Kulan lagu taageerayay hadalkii dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa barnaamijka hindisaha horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed, isla markaana la doonayo in shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada, ayaa waxaa soo dhoweeyay jaaliyadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi, iyagoona ku tilmaamay wax lagu farxo. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta una mahad celiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Kenya joogta, waxaan rabnaa inaan halkan message aan uga wada dirno madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo cid walba oo mas-uul uga ah dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hinda sharciyeedka uu ku dhawaaqay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Kenya ku nool waxay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan kulankaas uu madaxweynuhu ku dhawaaqay.
Runtii barnaamijkan lagu soo dhaweynayo shaqa abuurka loo sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaad ogtihiin dhalinyarada 70% in ay kaga jiraan percentage-ka wadanka, waana lafdhabar muhiim u ah dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan Soomaali oo dhan. Waxaan soo dhaweynayaa, anigana aragtideeda ku biirinayaa, in dhalinyarada Soomaaliyeed madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in loo sameeyo shaqo abuur. Waa wax aada u fiican. Dhammaantiina waxaan idinku dhiirigelinayaa inaan u istaagno sidaan dalkeena horumar u gaarsiin lahayn. Halhayska ah "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah" waa halhays muhiim ah.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Kenya waxay soo dhoweyneysaa madaxweynaha la doortay, isla markiiba xusiistay dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya iyo daafaha caalamka, ee xusiistay dhalinyarta jaaliyadda Soomaaliyeed oo lafdhabarkeeda dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxay u mahad celinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaas kadib, dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, mudane madaxweyne, waxay diyaar u tahay inay ka jawaabaan baaqaagii ahaa shaqo abuurka dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska. Anoo ku hadlaya afka jaaliyadda dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadaad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Arrintaas marka dhammaan jaaliyad ahaan iyo dhallinyarada ahaan waa soo dhaweynaynaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxa weeye in dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo loo abuuro, in hadda Alla kuriya tahriibka laga baajiyo, inay hadda Alla kuriya qolooyin kale u galaan waxa weeye laga baajiyo, waxa ugu muhiimsan weeye madaxweynaha. Marka arrintaas waxaan leenahay hambalyo, kusoo dhowaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaa arrintaas hadda Alla kureeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed u abuurtid.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay hambalyo iyo bogaadin u gudbinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mar labaad, dhallinyarada Soomaaliyeed waxay soo dhaweyneysaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalin dhoweyd ku baaqay in qorshaha horumarinta qaranka mise qorshaha horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed la samayn doono. Qodobka afaraad oo halkan aan maanta u taagannahay waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya waxay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan madasha dhalinyarada madaxweyne madasha dhalinyarada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku baaqay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.